Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada casharkii afraad ee aynu ka sameynay Corel Video Studio Pro X4. Casharkeenii hore waxaynu edit ku sameynay ama aynu habeynay ee videogii, aynu wixii khaladaadkii ka saarnay, islamarkaana titleskii wixii ku darnay. Casharkanna waxaan ku baran doonaa qaabka ee videogii loo rendering gareeyo. Marka waxaan tegi doonaa share markaan doonayno inaynu videogii soo saarno oo aynu ka dhigno video shaqeynaya. Share ayaynu tegi doonaa. Dan waxaan odhan doonaa create video file ayaynu tegi doonaa. Kadib qaabkan inoogu soo baxay waxaan dooran doonaa tusaale ahaan DVD video ayaynu dooran doonaa. In qaabkan kuugu soo baxaya, waxaad dooran doontaa halka aad ku save garaynayso. Marka magacaynu ku qori doonaa my final presentation aynu odhan doonaa. Dan waxaan odhan doonaa save. Kadib wax yar ayaan sugaynaa inta uu dhammaynayo. Marka halkan oo kale haddaynu tusaale ahaan riixno, halkan aad ka daawan kartaa isagoo renderingkii wada ayaad haddana halkan preview odhanaysa aad ka daawan kartaa. Ilaa iyo waqti yar ayay qaadanaysaa in uu dhameeyo. Marka waa aynu sugaynaa videoga. Wax yar waan demin doonaa si aanu videogu usii dheeraanin. Markuu dhameeyo ayaan isku soo noqonaynaa. Waa tahay, waxa uu soo socdaba waa uu dhameeyey. Haddii aynu minimize nidhaahno, haddii aynu play nidhaahno, waxaad arkaysaan qaabka uu inoogu soo baxay. Halka waxaad ku aragtaa inuu magacii inoogu soo baxay. Markaa tusaale ahaan halka ugu dambeysa oo kale haddaan tagno, waa in aynu ku haysanaa endingkeenii.
Qolkaasoo kale iminka koonaha ku xiga waa family bed weeyaan. Waxaa la socda kuraastaas sitting roomka. Marka qiimaha lagu kiraynayo per night waa $44. Serviceska raacsan waa wireless internetkii, waxaa raacsan TV-gii, telefoonkii, bathroomkii.
Waxaad arkaysaan ending textkeeniina waa kaa inoo soo baxay. Marka waxaan filayaa in aynu halkaa kusoo gebagabeyn doono casharadii taxanaha ahaa ee aynu ka sameynay Corel Video Studio Pro X4, oo filayo in aad ka faa'iideen casharadeennan taxanaha ahaa. Oo dabcan casharkii ugu horreeyey waxaynu ku baranay qaabka loo soo download garaysto islamarkaana loogu duubo loona crack gareeyo Corel Video Studio ayaynu ku baranay. Casharkii labaadna waxaynu ku baranay qeybaha kala duwan ee Corel ka kooban yahay oo aynu midhmidh isku dul taagnay waxa uu qabto. Sidoo kale casharkii ku xigay waxaynu ku baranay qaabka videoga loo edit gareeyo, islamarkaana text loogu daro, audio loogu daro, transitions loogu daro ayaynu ku baranay. Casharkan oo ah kii ugu dambeeyeyna waxaynu ku baranay qaabka create video file loo sameeyo, islamarkaana videogii oo shaqeynaya ayaynu wada aragnay. Markaan waxaan filayaa casharkan dhinaca multimedia ahaa ee aynu ku baranaynay Corel Video Studio oo ah runtii softwareada ugu caansan isticmaalka dhinaca editingka, mana noqon doono runtii casharkani casharkii ugu dambeeyey ee aynu ka sameynay dhinaca multimedia. Waxaynu eegi doonaa casharo kale oo inoo soo socda, casharo kale oo inoo soo socda. Waxaynu eegi doonaa softwareada kale ee kala duwan ee ay ka mid yihiin Adobe Premiere. Waxaynu eegi doonaa sidoo kale After Effect. Waxaynu eegi doonaa Pinnacle. Waxaynu eegi doonaa runtii Cyberlink iyo runtii softwareada ugu caansan dhinaca editingka ayaynu eegi doonaa. Marka waxaan filayaa inaad ka faa'iideen casharkan. Waa anigoo ah Fuaad Cabdirashiid Aadan oo idinkaga tegaya. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.